Bisadaha hilibkooda loo baa culimmadu u fadwoodeen, ay dhaheen ha cuneen, macnaha dadka magaalada Madaaya ku nool. Waa documentary oo duubanta. Magaalada Khan Sheikhoun oo kalena ayagana waxaa loo kiimikaalada ugu xumaa loo adeegsaday. Meesha wax ka dhacay wax sahlan ma aha. Hadda waxa ka soo baxay wax sahlan ma aha. Cid kasta rug baa u laama. Bashaar al-Asad waa aamusa, waa bax. Ruushka ilaa hadda waxbaan taageerinaa leeyahay, waa la aamusanyay. Imaaraadka wixiisa hoos u wata. Marka meesha wax ka soo bixi doona, Israa'iil laftigeeda hadda maxay samaysay? 20 kilomitir ee soo gashay. Dadka qayb waxay leeyihiin arrimaheeda amni buffer zone inay ka samaysto gudaha Suuriya ay gasho, laakiin anigu waxaan u arkaa dhul ballaarsi oo ah kii hore ha igu imaan, macnaha inta hadda galay igala hadal. Hadhow heshiis caalami ah la saxiixaya, wayna ka baxaysaa. Intii way haysanaysaa, laakiin ugu hadda annaga buffer zone wadamo badan baa naga samaysan. Sida muuqata Kenya, Ethiopia waa buffer zone baa una waaba samaysteen already. Markii siyaasaddu arrimaha dibadda la fiirsho Soomaaliya ku wajahan, laakiin buffer zone waxa waaye macnaha inta aniga haystaa igu imaan, macnaha khalkhal baa lagu gelinaya. Arrintan badoo kale hadda oo lagu qabsado, macnaha already conceptiga waxaa lumaya, macnaha wixii kale maarata waa baxaya. Tanaa min Allah u yaabas waxbaa iswaafaqaya ma ahani. Ruushka iyo Turkigu waa kala dan. Ruushka marnaba raalli kama ahaanayo inuu Turkigu waa u qabsado Syria, laakiin waa loo dhaama intii bele kala qabsan lahay, macnaha isaga isfahmayaan, maadaama isaguna uu ka caawinayay mataqaanaa moogta inqilaabka Turkiga ka dhacaya oo Ruushka badbaadiyey, oo Ruushka waddanka koowaad usoo sheegay u ahaa, dowladda maarata caawiyu ahaa. Haddana Ruushku Erdogan markii loo diiday hanaanka difaaca Yurub, markii loo diiday gantaalaha casriga, markii loo diiday wuxuu kasoo iyo Mareykanku u diideen diyaaradiisa F-35, Ruushka wuxuu siiyey S-300 siiyey, oo haddana xitaa warshado nuclear u dhisanaya. Marka balaayo balaayo ku dhaantaa macnaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Martisoor ee warbaahinta Daljir. Barnaamijka waxaa ee marti iigu ah Yaasiin Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee baratay cilmiga siyaasadda. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saari doonaa isbedeladii waaweynaa ee lama filaanka ahaa ee ka dhacay xaaladii iyo xaaladda guud ee dalkaasi Suuriya ayaanu isdul taagi doonaa. Ugu horeyn, kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Cabdinaasir, waa dhowahay. Warbaahinta Daljirna warbaahin aada ugu xirnahay ay ahayd oo aada ula socdo, marka aada u mahadsan tahay, waana dhowahay, aadaa kaga mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa mar kale waqtigaaga aada na siisay. Waxaan rabnaa inaan bal aan wax isdul taagno dalka Suuriya iyo xaaladihii dhowaan kasoo kordhay. Bal guud ahaan taariikh kooban oo ku saabsan dalka Suuriya iyo muhiimadda istiraatiijiyadeed haddii aad dulmarto.
Horta Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Annaga hadda waxa aan ka hadli karno waa inta ogaalkayga ah. Syria ma kala dhaho, horta mar saddex meelood in laga fiiriya noqonaysaa, laakiin si kooban waa waddan ka mid ah waddamada ugu istiraatiijisan Bariga Dhexe. Halka dalalka qayb ama dadka qayb wax falanqeeya ay ku tilmaamaan waaba albaabka laga galo Bariga Dhexe, albaabka laga galay ay ku tilmaamaan. Strategically marka la fiirsho, meel wuxuu dhacaa muhiim ah oo isku xirta Yurub, Aasiya, isku xirta mataqaanaa Bariga Dhexe intiisa kale, xitaa mararka qayb lagu tiriyo mataqaanaa badda Mediterraneanka ilaa Afrikadan qaybtan Masar ilaa intaan waa ka wadan meel istiraatiiji ah oo buqcad muhiima ku yaala Syria. Marka la dhahana xagga waxaa Turkigii baa wuxuu kala yahay deris oo wadamadii NATO ah baa deris kala kaga leh. Dhinaca kale waxaa ayagana xad kala leh nimankii Ciraaq baa kala leh. Dhinaca kale badda Mediterraneanka baa ka saaran oo iyo Qubrus iyo maarata badda Mediterraneanka saaran. Dhinacii kale iyagana waxaa ka saaran Israa'iil iyo Jordan baa kasii saaran. Waa dhul runtii aada muhiim u ah oo isku xira wadamada, mataqaanaa waa links bay dhahaan mararka qayb. Waa mararka qayb world powerskan waxyaabaha ay ugu hardamayaan oo hadda dagaalada tirada badan uga socdaan waa ilaa dagaalka qaboobaha soo bilaabmaa meesha in lagu loolamo. Waxaana keenaya istiraatiijiyadda ah qof kasta wuxuu aaminsan yahay ama quwaduhu badanaa waxay aaminsan yihiin meesha inay tahay albaabka laga galo maaragtay Bariga Dhexe, waa albaabka laga galo. Sidoo kale waxay center u tahay la oran karaa wadamada mataqaanaa lasku dhaho, ama si kale haddaan dhahno xadaaradda Islaamka iyo Muslimiinta iyo qolo kastoo rabta inay wax bedesho, qolo kastoo rabta mataqaana inay wax horeysato, qolo kastoo rabta inay fikir gudbiso, qolo kastoo aaminsan inay mataqaana geopolitically influence samayso, waxay aaminsan tahay inay mataqaana ay tahay buqcadda ay ka geliso. Marka horta saasuu muhiim u yahay. Intaas waa geographical locationka macnaha wadanka.
Waa gartay. Kacdoonkan guuleystay 14 sano kadib heerar noocee ah ayuu soo maray?
Horta kacdoonkan wuxuu ka qalindaaranayay, inta ogaalkayga ah, kii gugi Carabta. Gugii Carabta uu ka qalindaaranayay. Marka gugii Carabta wadamo badan baa baxay. Tunisia horey ka baxday, Macmar Alqadaafi waa baxay, Yaman waa baxday. Gugii Carabta markuu horta kacdoonka badanaa xoogiisa soo bilaabay. Laakiin waxay ahayd Syria waa ka duwanay. Syria waxay uga duwanay saddex waxyaabo. Kow, wadamadaas ee gugii Carabta, hogaamiyaashii Carabta ee baxay ee gugii Carabta uu mataqaanaa salfaday. Syria waxay uga duwanay, kow, horta iyada markasta walba macnaha quwadaha adduunka ee Ruushka oo kow ka yahay bay horta waxay ahayd salgiyaal waaweyn oo military ku lahaa oo meeshan isha ku hayay. Iiraan oo iyaduna istiraatiijiyadeedii mataqaanaa Bariga Dhexe u arkaysa Syria inay tahay lambaroon u tahay, waayo Iiraan meesha waxay u isticmaashaa macnaha sidii corridor oo kale, macnaha corridor oo Ciraaq shiicadii u deganeyd, kuwii Xisbullah, Syria u dhexaysa. Marka waa itlink waaye, macnaha meel ay wax marsato weeye. Marka iyaduna ishii ku haysa. Marka taasna waa uga duwanay. Waxay kaloo ay uga duwanay quwadaha adduunka oo dhan halkaas fiirinayeen, quwadaha adduunka oo dhan halkaas fiirinayeen, oo xitaa wadamadan Khaliijka waxaa ka dhexeeya ayaga laftooda loolan. Qadar laftigeedu waxay ka shaqeynaysa xitaa pipelines inay soo marsiiso dhuumaha shidaalka qaada, intay Syria soo marsiiso inay badda Mediterraneanka marsiiso, halkaa Yurubka geliso bay qorshahaasi wadatay. Waana waxyaabaha soo dedejiyey mataqaanaa in dagaaladu ay sii xoogeystaan, iyadoo loolanka kala kulmisa wadamada kale ee Khaliijka iskala tirsan yihiin oo waagaas godoomin jira, haddaa xasuusatid, waayihii dambe godoomiyey. Marka Syria horta waa ka duwanay saddexdaas siba, waa uga duwanay maaragtay. Marka waxay noqonaysaa qolo kasta saameynta ay ku lahayd iyo muhiimadda ay u leedahay. Ruushka muhiimadda uu leeyahay iyo Iiraan muhiimadda ay u leedahay iyo Israa'iil muhiimadda ay u leedahay iyo wadamada kale. Horta Ruushka Bariga Dhexe markii la dhaho waa meesha keliya uu jooga Syria, meesha keliya gobolka Latakia, dekadda Latakia, saldhigga Xumeymiya horta ugu weyn, iyo magaalada Tadrus oo galbeedka Syria ah. Marka horta badda Mediterraneanka buu ku fadhiyaa ninkan ilaa marka badda Mediterraneanka ilaa baddi mataqaanaa ilaa dee Talyaaniga lasii gelay, ilaa Yurubta inteeda, ilaa Qubrus. Marka wuxuu ka waardiyeeyaa badda Black Sea, badda Black Sea Buu ka waardiyeysanaya halkaas iyo danihiisaas mataqaanaa joogitaan ee halkaas siyaasadeed.
Ka waardiiyey.
Marka horta Ruushkiisa horta danaha ugu weyn horta waa meesha keliya Bariga Dhexe ka joogo, waa meesha keliya mataqaana maraakiibtiisa dagaalka oo soo dhigto. Taas waa midaas. Sidoo kale hadda saldhig kale waxaa jira laftigiisa oo Yurubta kale oo Bosnia hadda uu ka wado oo mar hore uu ku lahaabo. Marka istiraatiijiyad marka Black Sea waa xirmaysa hadduu Latakia hadduu waayo ama uu waayo mataqaana Syria waa waayin oo ku daayay, saameynta Bariga Dhexe waa baxaysaa. Iiraan saan hore u sheegay iyada waxay u tahay meel mataqaanaa wadiiqo ay marto oo saddex siyaabood ah. Markii ay noqoto mataqaanaa inay mataqaanaa kooxaheeda ku sugan Xisbullah ay mataqaanaa xoojiso ama taageerto ama hod u gubiso shiicadii Ciraaq joogtay oo nimankii awoodda badnaay oo hadda ka hor mataqaanaa dagaalka galay. Markii noqoto Israa'iil laftigeeda meelaha ay ka juqajuqayso mataqaanaa bareeshar ka saarto mataqaanaa waana kana waa taagannahay. Marka qolo kasta horta labadaas horta muhiimadaas uu u leeyahay. Teeda kale shiicada laftigeedu ayagu si kale u fikirayaan oo xoogaa nimankan Suniyiinta iyo 50 sano dee shiicadu xilka u haysa. Marka xoogaa isriixriixitaan ayaga dhexdooda waa jiraano oo isir maarata wareejin nidaam saasana waa xantaas waa jirtaa, laakiin waaba muuqataaba. Marka insha Allah taasna waa intaas. Markay noqoto wadamada kale ay soo haray, Maraykanka iyo wadamadan kale ee Bariga Dhexe, horta Imaaraadka nimanka la dhaho ayaga siyaasadooda markasta waxay ku dhisan tahay more geo economic, waa mid geo economic dhaqaale la xiriirta. Marka Imaaraadku haddaa xasuusatid Yaman waa isaga maaragtay dagaalkiisa qayb ka ahayo, hadda qayb haysta. Waa isagii Liibiyana galay oo hadda inkastoo lagu awood roonaaday.
Dhowr dal oo Carbeed buu saameyn ku leeyahay. Marka wuxuu arkaa haddii uu ku darsado macnaha Syriana inay muhiimad kale u tahay oo Syria saameyntiisa kusoo laabanayso. Marka waagii hore 2011-kii wuxuu taageerayay kooxihii mucaaradku taageerayay Imaaraadka. Haddana dowladda Bashaar al-Asad la saftay, buu la saftay, oo wuxuu sheegay hadda markii uu xilka ka baxay inuu aad uga xumaaday waxa dhacay, buu aad uga xumaaday. Haddana warqad kale soo saareen ay leeyihiin mataqaanaa waa taageersannahay kooxahaas maarata hogaamka. Marka intaas horta waa dowlad kasta istiraatiijiyadeedii kaarta. Hadda waxa u dambeeyey isbahaysi ay dhisteen Qatar iyo Ruushka iyo Turkiga iyo Iiraan, isbahaysi weyn ay samaysteen. Marka isbahaysiga laftigiisu hadda wuxuu soo dedejiyey isbeddelkan Syria ka dhacay. Haddii kale isbahaysigaasaa mataqaanaa khatar geliyay oo yaamahan mataqaanaa xulufays weyn waday. Marka taasna waa midaas.
Marka danaha guud ee dowladahaasi maxay ahaayeen ay ku loolamay gudaha Syria?
gudaha Haa, may cid kasta danay leedahay. Ruushka joogitaankiisa siyaasadeed ee bariga dhexaa muhiim u ah iyo arrimihiisa badda Cad ee dhexe inuu waardiyeyo ama badda Mediterraneanka, iyo sidoo kale inuu Black Sea meeshan ka waardiyeysto. Halkaas horta waa joogitaankiisa siyaasadeed, maraakiibtiisa, danihiisa dhaqaale. Sidoo kale wuxuu faa'iido ku qabay khayraadka marka la dhaho. Ruushku mataqaanaa qayb lixaad loo ka qaatay oil production 2018-kii heshiis waxaa jira la saxiixay xitaa oo oil production ku saabsanaa iyo petroleumka waxyaalahaas ku saabsanaa Ruushku inuu soo saaro. Taas horta waa Ruushku waa taas danihiisa waaye. Wadamada kalena danahoodana ayagana hore u sharax. Marka cid kasta dan gooni ah bay wadataa, laakiin danaha qaybna waa iswaafaqsan yihiin, qaybna isma waafaqsana.
Qoyskaas 54-ta sano ee xukumayay,
50 ka 50-meeyo sano wey.
Adigu 50-meeyo sano xukumayay, maxaa marka soo dedejiyey in lasoo afjaro?
Inta ogaalkayga ah, dadka hadda wax tahliiliyaha iyo inta anigu aan ku dari karo, laba qodob baa u weynay dhaha. Horta wixii raagaba mar bay horta dhacaan, waad wax horta maarata sidoo raagaba cirka taga mar bay dhacaan, waa iska sunniya dhahaan dadka. Qodob labaadna kacdoonka Carabta horta wax badan buu soo dejiyey. Qodobka ugu muhiimsan marka oo aan rabo si fiican in loo noodgareeyo waxa weeye, kow, waxaa soo dedejiyey Ruushkii oo Ukraine ku mashquulsan. Nimanka Ruushka Ukraine horta ku maqnaaya yaantan ayaga oo xuduudihii Ruushka lagu maqnaa. Haddaa xasuusatid gobolka Kursk ee Ukraine galeen, marka waa Luhansk iyo gobolka Donetsk iyo gobolka Kharkiv oo Ruushku qabsaday ma ahane, waa la daba mara. Marka xuduudihiisii waaba horta la taataabtay, waayo wuxuu arkaa wadnihiisii uu arkaa. Taas waa qodob Ruushku xaggaas ku mashquulsanaa. Tan labaad, awoodda Xisbullah oo meesha ka baxday totally ba, oo nimanka hogaamiyaasha Xisbullah ay Israa'iil saf ka martay oo la baabi'iyey oo meesha ka baxday. Iiraan hadda hub iyo mataqaanaa iyo waqti way gelisay, ismoral baa dhacay halkaas. Sidoo kale waxaa soo dedejiyey ninka Bashaar al Asad ee la dhaho, xukunka dhiig baa lagu saaray hadda markii iyaantii u dambeysay, isagoo magaalada caasimadda iyadoo la qabsan rabo, magaalada caasimadda iyadoo la qabsan rabo 2011-kii iyo 13-kii, 12-kii, iyadoo la qabsan rabo magaalada caasimadda ahi, waa iyadii Ruushka iyo Iiraani ay soo geliyaan iyo nimankii Shiicadii Ciraaq ay soo geliyaan. Marka ay soo galeen, nafaf badan baa uga baxay, lacag baa uga baxay, kharash baa uga baxay, xasuuq bini'aadanimaa ka dhacay kii ugu xumaa. Taas oo dhacday marka naftii loo huray iyo dhiigga u shubeen ninka ninkii kursiga ay ku hayeenba ma ah, wixii kharash uga baxay, wixii dadaal uga baxay, heer wixii la gaaray hogaamiyaha Shiicada ee Muqtada As-Sadr ee dalka Ciraaq qadar maalin uu dhaho annaga ma hayno ciyaal lagu soo gowraco Syria. Sanadka hore aan khalad sameyn oo aan dhehe aan sameynay 16-kii, 17-kii waxaan sameynay khalad markaan mataqaanaa aan dadkeena ciyaalkeena dab ku shubnay. Heer waxa la gaaray baarlamaanka Ciraaq dadka Shiicada ay ku jiray oo xukunka Bashaar Asad la dhacsanaa ay ka hor yimaadaan ma gelayno. Heer Iiraan xitaa hadda wax ay gaartay ay tiraahdo maya, ay ka istaagto dhiig dambe may. Hadda Shiicada ragga ugu waaweyn Iiraaniyiinta ah mararka qayb taxliilkooda waxay leeyihiin annaga khalad baan sameynaba inaan dhiig intaa la eg aan daanno oo nin aan kursiga haysan karinba aan kursi u hayno. Marka waxyaabaha soo dedejiya horta saddexdaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dowladdii Syria oo dhaqaale ahaan meesha uga baxday.
Ilaa ciidamadii Ruushka meesha joogay, Wagner Group baa joogay meesha. Wagner Group meesha waa ka baxeen oo Ruushka dee tiisii waa qabsatay. Qaybo kalan galbeedka Afrika la aaday, Burkina Faso iyo Niger iyo Mali iyo inqilaabyada ka dhacay halkaas u geystay. Marka dee Bashaar al-Asad maadaama meesha loo qabtay inuu haystay ah, taasna mida kale waxaa kaloo ka mid ahaa dowladdii Syria oo mukhaabaraadkeedii mataqaanaa aad u hooseeyey. Waddankii dhaqaale kama jirin, ciidankii mushaar male, baahi intaasoo bilood baysan mataqaanaa ama sanadaysan mushaar qaadan, isku dhexyaac. Marka Xisbullahna markay dagaal oo qabsadana, iyadana ciidankeeda waa laabta oo Israa'iil halkaas ku jahaystay. Wagner Groupna galbeedka Afrika iyo Ruushka xagga aaday. Marka waa la kala daneystay, macnaa ninkan kursiga marka waxay xaafadda inuu sii haystay ay macnaha ma sii haysan. Marka mukhaabaraad la'aan qayb waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha soo dedejiyey Turkiga oo bedelay istiraatiijiyadii hore oo wax ku waday. Indhihii hore wax lagu qiimeynayay oo macnaha marka wax nadariya, marka wax la qiimeynay maarata marba waxaa lagu qiimeeyay. Nimankan hadda Turkigu wuxuu ka shaqeeyey horta aragtidiisii wuu bedelay. Wuxuu ka shaqeeyey meeshaan in Syria isbeddel ay muhiim ay tahay, isagoo ka fiirinaya amnigiisa qaran oo danaha Turkiga waxyaaba ugu weyn waxa ka mid amnigiisa qaran baa ka mid iyo saameynta siyaasadeed. Meeshaan waxay u arkaan ubuc muhiima waa hadda inta qaxooti kusoo harqamay buu la yaabay. Wuxuu kaloo la yaaban yahay kooxihii YPG ama Kurdish, nimankan ay dhahaan Kurdish People's Union ay dhahaan, oo isagana Manbij iyo Kobani usoo fadhiistay, oo ayaguna mataqaanaa dee intaas Turkiga uu la diriraya, isagoo Kurdiga ka cararaya oo Turkigu kooxo argixisay oo aqoonsan yahay. Marka istiraatiijiyadii Turkiga way isbedeshay. Turkigu muddo waxaan isaga ka shaqeeyey waa dowladda keli ah ee kor u tiraahda waxa anaga ka shaqeyn ee haddana horboysay. Waa dowladda keli ah ee wasiirkeeda arrimaha dibadda ugu horeeyey oo magaalada Dimashq ka dego maalin dhawaato oo la kulma hogaamiyaha wafdiga ugu horeeyey iskoorku jiray. Kabacdina wasiirka madaxa sirdoonka ee I think Qadar baa la socday, isagana waa la socday. Marka way isku dubariday, waxay ka shaqaysay aragtidii Ruushka, macnaha Maraykanka, inay mataqaanaan nimankan Taxriir Shaam hadda ay leeyihiin, nimankan Xayaatu Taxriir ay leeyihiin, bay waxay ka dhaadhicisay Maraykanka inay mataqaanaa nimankan ay mataqaanaa isla dhisaan oo aragtidan ka wada shaqeeyaan oo nimankan argixisada waxaan la sheegaya meesha laga saaro. Ninkan hadda meesha waddanka qabsaday oo wasaaraha ku meel macnaha waddanka ah hadda qabsaday waa nin Maraykanku madaxiisa lacag oo dul saaray, argixisada adduunka ugu xisaabsan yahay. Laakiin Turkigu istiraatiijiyadooda bedeleen, nimankan Alqaacidada ku xirnaayeen bay ka baxeen, niman cusub bay samaysteen. Turkigu waa isku keenay ninkan xitaa hadda waddanka haysta ee hadda hogaaminaya. Turkigu tegey, aqoon-yahanadii waddankaas iyo waxaasuu la kulmay oo waddanka Syria wixii barakacay la kulmay, aragtiyooyin macnaha inay gadaan tii hore ka duwan. Marka istiraatiijiyadii Turkiga oo isbedeshay waxay sababtay in loo fekero in nidaamka Syria meesha laga saaro, intaan laga saarina nidaam kale la diyaariyo. Labada kun iyo waxay dhahaan 18-kii bay soo bilaabeen, macnaha 2018-kii baa lasoo bilaabay. Taas horta waa midaas istiraatiijiyaddii Turkiga oo 2018-kii soo bilaabay. Dadka qayb waxay dhahaan 19-ka la bilaabo in xabadda la joojiyo. Ilaa 2016-kii markii Syria, dowladda Syria mataqaana ay qabsatay dhulka badankiisa, ilaan moogta marka hore labada Rabiic al-Carab markuu bilaabmaday 2013-ka, 14-ka caasimadda lagu hareereysnaa. Kabacdi Ruushka iyo Iiraan markay soo galeen mataqaanaa oo waxaa la geeyey gobolka Idlib baa mucaaradka la iskugu geeyey, xaggana Kurdiyiinta qabsaday, xaggana YPG waa qabsaday. Marka waxaan ka soo waday markii saas la iskugu kala geeyey baa waxaa la galay heshiiska Astana 2016-kii. Heshiiska Astana markuu xukunayay Astana waddanka Kazakhstan ka dhacay, Iiraan iyo Turkiga iyo Ruushka ay actors ka ahaayeen, in qolo kasta meesha ay ku sugnaato, oo macnaheedu ahay Idlib, gobolka Idlib inuu mucaarad ku sugnaado oo badankiisa mucaaradku haystay, nimankan Taxriir Shaam hadda leeyahay, Xayaat Taxriir ay leeyihiin baa haystay. Gobolka Raqa iyo gobolka Deir ez-Zor qaybtiisa shishe iyo magaalada mataqaanaa Xasaaka qaybteed iyagana nimankan Kurdiyiinta baa haystay. Gobolka Cifriin iyo Manbij iyo mataqaanaa gobolka intaasna waxa haystay nimanka YPG iyo kuwan Turkiga oo taageero. Marka Astaana waxaa lagu heshiiyey qolo kasta meesheeda inay joogto. Markaas 80% dowladda Syria dhulka gacanta ku haysta. Marka waxaan ka soo wadaa Turkigu marka maadaama gobolka Idlib ay mucaaradku maamulayeen oo ciidamo badan oo Turkigu keenay, wuxuu ka shaqeeyey.
Macnaha inay bartaan governance-ga, macnaha maamulka, inay canshuur aruuriyaan, inay guddoomiye gobol sameeyaan, inay mataqaanaa xitaa ninkan laftigiis hadda oo wadanka hadda ninkan hogaaminaya gobolka Idlib wuxuu ka ahaa macnaha ra'iisul wasaare isku magacaabo mar oo ra'iisul wasaaraha maaragtay uu yahay. Marka gobolkaas xitaa laftigiis waxay ku dhaqmayeen nidaam oo canshuuraadka iyo nidaam maamul iyo nidaam dowladnimo, macnaha yaan dhan bay halkaa ay ka dhaqangeliyeen oo Ruushka oo waxaa taageerayay macnaha Turkiga. Marka practical la soo sameeyey, macnaha waxyaabaha soo dedejiyay, marka intaasaa ugu waaweyn.
Waa gartay. Marka Russia iyo Iiraan iyo Imaaraadkaba maxay oga baxeen garabka Asad saacadihii ugu muhiimsanaa?
Su-aasha ugu muhiimsan taas wey. Imaaraadka horta Ruushku wuxuu uga baxa tiisii waa haysata hadda. Waaqiciga hadda taagan, waaqici hadda ma ahan intervention ay samayn karaan, sababtoo ah garabkiisi waxay uga baxeen waktigii marka hore la geliyey, Bashaar al Asad oo xukunka ay saareen iyo Ruushka hubkiisa ugu badanaa ku baxay meesha. Wakti aan caadi ahayn bay geliyeen. Sidoo kalena Ruushka garabkiisa hadda waxyaabaha uga baxay waxaa ka mid ah Turkigii hadda meesha istiraatiijiyadiisii bedelay, oo dowladda Turkiga iyo Ruushka iyo Iiraan yani isbahays bay samaysteen, xuluf iyo Qadar xulufay ku dhawaaqeen intii waxaan aysan dhicin. Xulufadaas marka waxay sababtay intii xurguf dhexdooda ka dhici lahay in compromise la sameeyo. Tan kalena Ukraine dagaalkeeda Ruushku waa u meel, arrimihii galbeedka Afrika isagana waa u meel. Marka Ruushku meel kastaa macnaha hadda isaga dhaqaale ahaan meel kastaa loogu taagan yahay. Waxyaabaha kale uga baxay waxaa ka mid ah oo garabkiisi macnaha ciidankii dagaalamayay ee Xisbullah oo awood macnaha oo nimanka dabka lagu shideeyey ah oo meesha ka baxay, inay shiicadu kursiga difaacanaysa iyo shiicadii Ciraaq oo tiri Muqtada Asadar iyo hogaamiyaasha u weynaayo gacmaha taagay, saas uga baxay. Imaaraadka marka waagi hore xigii gugiga Carabta sida Yaman buu la rabay, isagu wuxuu taageerayay kooxaha mucaaradka. Kooxaha mucaaradka Imaaraadka taageerayay, Sacuudiga taageerayay. Marka isaga danihiisa markasta u fiirsanay, dantu marka waxay ugu jirtay isaga markasta in mataqaanaa nidaamkan Syria oo meesha ka baxo oo nidaam isagu uu taageeraya oo meesha yimaado. Hadda maxaa marka Imaaraadka u muuqatay in dowladda Turkigu meesha actor ay ka tahay, min actor, oo wixii hadda iyada dowladda iyadoo ay wadato raalli ka tahay ay samayso. Marka taas maxay sababtay inuu Imaaraadkii uu mataqaanaa dib u gorto oo waaqiciga la jaanqaado, dhaho waa mataqaanaa warqad soo saaro. Iyada waxaa muhiim ah loolan bay wadamadan kale oo ay kula jirta, Imaaraadka iyo Qatar is fiirsanaya. Marka hadda iyada intervention Turkiga waa meesha u jooga, wakiilkeeda meesha jooga, maadaama Turkigii, Iiraan iyo Ruushka ay xulfo sanad kahor xulfo aan dhahay 6 bilood kahor xulfo ay ku dhawaaqeen. Marka waxyaabahaasa sababaya inay garabkiisa ay ka baxaan. Horena waa usoo sheegayo ninkan dhiig iyo xasuuq ba'an oo dhacay baa mataqaanaa kursiga lagu saaro, isagoo 2006 14-kii 13-kii yaaba caasimadda lagu hareersan yahay. Waxaan rabaa meel yar inaan ku daro wadanka macnaha markii dagaalka sokeeya u socday, ciidanka Syria markaa horta badankiisu waa dhisnaa, nimanka Xisbullahna ma mashquulsaneen, waa dhisnaay. Ruushkana wax shaqaa kuma furnayn, Ukraine waxaas kuma furnayn. Xasuuqyada ugu banaa dhacay heer waxa la gaaray gobolka Darca, magaalada Darca iyo magaalada mataqaanaa ay dhahaan Madaya, magaalada Madaya ay dhahaan, waxaa ka dhacay xasuuqyada ugu banaa oo culummadu ay dhahaan waxaan fasaxnay dadku ha cuneen bisadaha hilibkooda. Bisadaha hilibkooda loo baa culummadu u fadwoodeen ay dhaheen ha cuneen, macnaha dadka magaalada Madaya ku nool. Waa documentary oo duubanta. Iyo magaalada mataqaanaa Darca. Marka sidoo kale magaalada Zabadani iyo magaalada Qusayr waa magaalooyinka waa hareereeyeen, macnaha way hareereeyeen waxyaabaha ay mataqaanaa ay aad u baabiyeen. Magaalada Saraaqib iyo magaalada Khan Sheikhuun oo kalena ayagana waxaa loo kiimikaalada ugu xumaa loo adeegsaday, hubkan kiimikaalka Syria baa loo adeegsaday. Marka meesha wax ka dhacay wax sahlan ma aha. Hadda waxa ka soo baxay wax sahlan ma aha. Hase ahaatee cid kasta lug baa u laaban. Bashaar al-Asad waa aamusa, waa baxay.
Ruushka ilaa hadda waxbaan taageerinaa leeyahay, waa la aaminsan yahay. Imaaraadka wixiisa hoos u wata. Marka meesha wax kasoo bixi doona, Israa'iil laftigeeda hadda maxay samaysay? 20 kilomitir ay soo gashay magaalada Quneydara, gobolka Quneydara. Ma ogtahay Syria 14 gobol ka kooban? Marka dhanka Israa'iil laba gobol baa xigta. Magaalada Quneydara ay soo galeen, macnaha Golan Heights inta ay ka joogeen buuraha Golan Heights waxaa qabsaday Israa'iil. 20% ciidanka Syria ka joogay intii bay soo galeen ilaa magaalada Quneydara ay soo galaan iyo magaala ay kusoo dhawaadaan ilaa eriyadeeda. Marka iyo laftigeeda Israa'iil danteeda iyaduna waxay tahay, dadka qayb waxay leeyihiin arrimaheeda amni buffer zone inay ka samaysto gudaha Suuriya ay gasho, laakiin anigu waxaan u arkaa dhul ballaarsi, dhul ballaarsi oo ah kii hore ha igu imaan, macnaha inta hadda galay igala hadal, hadhow heshiis caalami ah la saxiixaya, wayna ka baxaysaa, intii way haysanaysaa. Laakiin ugu markasta buffer zone-ku waxa waaye intii hore ha igu imaan, macnaha hadda annaga buffer zone wadamo badan baa naga samaysan, sida muuqata Kenya, Ethiopia waa buffer zone baa una waaba samaysteen already. Markii siyaasaddu arrimaha dibadda la fiirsho Soomaaliya ku wajahan, laakiin buffer zone waxa waaye macnaha inta aniga haysta igu imaan, macnaha khalkhal baa lagu gelinaya. Arrintan badoo kale hadda waa lagu qabsado, macnaha already conceptiga waxaa lumaya, macnaha wixii kale maarata waa baxaya tanaa min Allah u yaabas.
Istiraatiiji ahaan yaa ku jabay?
Su-aasha yaa ku jabay marka la dhaho, horta markii hadda la fiirsho waxaa noo muuqda marka la fiirsho meeshaan xulafadii nimankii shiicada ay hogaaminayeen Iiraan, horta meesha waa wax guula kama qaadan, waa ka baxeen nimankaas. Horta waa tan kale, Ruushka isaga isana dhaawac siyaasadeed weynaa kasoo gaaray. Dowladahan si kasta heshiis u yihiin iyo si kasta isbahaysi u yihiin, mar laba cid cid raalli ka ahaanaysa ma jirto, waxbaa iswaafaqaya ma ahane. Ruushka iyo Turkigu waa kala dan, Iiraan iyo Turkigu waa kala dan, wixii danihii Qatar iyo Turkigu waa kala dan, laakiin meelaha la iskaga dhow waxbaa la common waxaa jira interest, waxyaabo ka dhexeeyaa jira. Ruushku marnaba raalli kama ahaanayo inuu Turkigu u qabsado Syria, laakiin waa loo dhaama intii bele kala qabsan lahay, macnaha isaga isfahmayaan, maadaama isaguna uu ka caawinayay mataqaanaa moogta inqilaabka Turkiga ka dhacay oo Ruushka badbaadiyey, oo Ruushka waddanka koowaad usoo sheegay u ahaa, dowladda maanta caawiyu ahaa Erdogan. Marka oo haddana Ruushku Erdogan markii loo diiday mataqaanaa hanaanka difaaca Yurub, markii loo diiday gantaalada casriga, markii loo diiday wuxuu kasoo iyo Mareykanku u diideen diyaaradiisa F-35, Ruushka wuxuu siiyey S-300 siiyey, S-300 siiyey, oo haddana xitaa warshado nuclear u dhisanaya. Marka waxaan marka balaayo balaayo ku dhaantaa, macnaha ma fahanti, waxyaaba waxba waxbay ku dhaamaan. Marka nimankan waxay is dheheen nimankan ay dhamaan. Marka meelda Turkigu iyo Qatar, Turkiga iyo Ruushka xiriir caadiyan baa ka dhexeeya hadda aad u xoogaysay. Marka waa loo isaga marka garabkiisa, macnaha wuxuu arkay dee Turkiga marka meesha uu joogo dhib uga imaamayo, saldhigyadiisii joogitaankiisa siyaasadeed iyo military dhib uga imaamayo.
Cidda guuleysatay?
Nimankan hadda Turkiga waxaa istiraatiiji kale marka la istiraatiiji marka Turkiga gool joogo. Turkigu wuxuu galay Liibiya, awood muuqata buu ka sameeyey, dowlad muuqatana waa ka sameeyey oo caalamka aqoonsan yahay. Ciidankii nimankii Xaftar iyo nimankii Imaaraadka iyo Turk ay taageerayeen Egypt meesha ka baxeen, iyo Faransiiska iyo nimankaas ayagoo iskaashanaya Jenaraal Xaftar magaalada Benghazi. Marka maxay in Turkigu hadda uu Liibiya actor ka noqdo, sidoo kale hadda Yaman aan dhehe au actor ka yahay, Syriana au actor ka yahay maanta. Marka uu riidhi macnaha maadaama quwaddii Mareykanka iyo Turkigu, marka Turkigu waxoogaa uu NATO-na waa ka socdaa. Marka haddii la isla afgartay, macnaha main actorkii waa halkaas macnaha ka yahay. Sidoo kale Soomaaliya waa ogtahay Turkiga saameynta ku leeyahay iyo isballaarinta mataqaanaa hadda gobolka Bariga Dhexe marka Turkiga la fiirsho. Marka istiraatiijiyadii Turkiga aad u socoto. Marka Turkigu wadamada hadda guuleystay oo istiraatiijikal marka la fiirsho uu ka mid yahay. Waxyaabaha hadda awoodaha meesha ka baxayna oo guuldareysana nimankan Shiicada ugu badan iyo Xisbullaahi ugu badan iyo nimankan hadda Imaaraadka oo ayagu marka waxay cidda ku jabtay ayagana qayb bay ka tahay. Imaaraadku marnaba ma rabin Turkigu meesha u yimaado, waayo gobolka bariga dhexaba waxaa lagu loolamanaya waa cidda hogaamin lahayd. Dowladaha daciifka ee soo koreeya ama dagaalada sokeeye gashay, cidda Hogaamin lahayd waxaa lasku hayaa gobolka waa intaas, gobolka Bariga Dhexe. Marka dee Imaaraadku uma jeeda, Yaman buu haystay oo Libiya laga soo cayrsaday. Marka hadda Turkiga hadduu usoo fadhiisto macnaha Syria, haddii already macnaha danihiis meesha ka baxeen, oo hadda waxaa la sheegayaa in Israa'iil xitaa oo Imaaraadku xitaa ku dhiirigeliyay inay buffer zonekaas sii gasho, oo xitaa kooxo kale ay ka shaqeeyaan oo waddanka qallaasa bal kala geliyo. Laakiin wax kasta waxay ku xirnaan doonaan nooca iyo qaabka loo wajaho dowlad dhiska Syria, qaabka iyo nooca loo wajaho oo iskugu afgartaan dowladihii marka hore isku dhinaca, Ruushka iyo Qatar iyo Turkiga iyo Iiraan, ay iskugu afgartaan, loo kasbado quluubta dadka Syria ee qolo kasta leh, ee Duruus leh, ee Kirishtaan leh, ee Sunni leh, ee Shiica leh, oo Calawiyiinta leh. Dadkaas quluubtooda maanta qolo kasta wadnahay farta ku haysaa. Laakiin nimanka hadda Taxriiru Shaam baa waxaa moodaaba in loo soo diyaariyey dadkan quluubtooda inay la hadlaan. Israa'iil baa ka mid ah cidda ku jabtay. Israa'iil mar kasta raalli kama ahayn rajiimkan Syria meesha inuu ka baxo. Waxaa hadlay nin sirdoonka hore usoo haystay oo Israa'iili hadlay, wuxuu yidhi: "Annaga danaheenna istiraatiijiyadeed waxaa muhiim noo ah in nidaamka Syria uu noo joogo, Bashaar al Asad." Wuxuu yidhi danaheena ku xiran buu yidhi, wuxuu ahaa nidaam danaheena ka shaqeynayuu ahaa. Marka haddii nidaamka Syria meesha ka baxo, marka wuxuu yidhi dhib weyn baana soo gaaray danaheena. Mataqaana marka qolo kasta waxbaa dan u ah. Yurub laftigeeda waxaa dan u ah, ayaga laftigeeda waxaa dan u ah nimankan qaxootigan tirada badan iyo waxyaabahan soo gelaya oo Turkigu maalinkan Turkigu moogtahay xitaa pressure wuxuu isticmaalay Yurubtu pressure ku saaray si nabad Syria looga dhaliyo, qaxootiga haddii kale ku fasaxaya. Laakiin laftigu waxa qaxootiga inay celiyaan bay rabaan. Hadda Jarmalka xitaa siyaasadoodii waa bedeleen oo immigrationka Syria in la aqbalo, waddanka lagu celiyo. Maraykanka marka la dhaho hadda isaga strategically horta meel muhiim ka joogaa Syria, oo gobolka qaybta Kurdiyiinta magaalada Raqa ay joogaan iyo magaalada gobolka Deir ez-Zor qayb ka mid ah horta Ruushka gacanta ku dhigay, aan dhehe Maraykanka gacanta ku dhigay markiiba oo dagaalku ay bilaabanayay, isagoo taageeraya kooxaha Kurdiyiinta. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu meesha ka ilaalinaya danihiisa. Muxuu ay Kurdiyiintu ay qabsadeen markaas ceelashii shidaalka ee ugu badnaa. Trump 2019-kii bishii November 2019-kii Trump waa hadlay, isagaa xilka hayay, I think haddana khaldanayn, isagaa xilka hayay. Wuxuu yidhi Syria 5 bilyan ka badan aan ka faa'iidnaa buu yidhi, oo oilkooda aan ka faa'iidnaa bishii intaasaan ka faa'iidnaa buu yidhi. Oo muxuu ka hadlay markaas? Maxaa u jawaabay madaxweynaha Syria Bashaar al-Asad baa hadlay. Wuxuu yidhi Maraykanku waxay xadaan biyo mataqaanaa oilka inay saliideena ay xadaan, maadaama ceelasha ugu badnaa oilka ay qabsadeen. Strategical horta ayaalkaasi ay ku habsadeen. Maxaa dhacday marka? Oilkii markuu Maraykanku inta ugu badnaa qabsaday, intaa kuma ekaane, haddana dhulalka istiraatiijiga uu kala dhex degay. Magaalada Abu Kamaal laho meel duleedkeeda saldhig Altanaf la dhaho buu degay, oo u dhexeeya Ciraaq iyo Syria, xaggana kaabiga kaga haya wadanka Jordan. Marka strategically movementiga ka socda ee Shiicada Iiraan ka imaanaysa ee gelaysa Syria, hubka Iiraan ka imaanaya Ciraaq soo maraya Syria gelaya, wixii dhan markaas kala soconaya oo controlaya. Marka saldhig kalena wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Jordan buu ku leeyahay. Marka already dhaqaale ahaana ceelasha shidaalka waa kala bar gacanta ku haya, oo gobolka Deir ez-Zor waa gobolka ugu badan shidaalka Syria laga soo saaro. Gobolka Deir ez-Zor sidiisaba waa gobolka ugu badan laga soo saaro. Marka qaybta ceelasha ugu muhiimsanaa uu qabsado, saldhigiisa Altanaf oo isna Ciraaq iyo Syria ku dhexeysana meesha ugu istiraatiijisan isna ku yaala oo laga kantaroolo saddexdaa dowladood. Marka isaga taasna waxaan ku dari lahaa danaha Maraykanka isaga mar kasta waa khayraadkaas iyo shidaalkaas inuu helo, movementiga mataqaanaa meeshaan waxa ka socdana uu la socdo. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waa gartay. Habdhaqanka ee mucaaradka Suuriya iyo kooxdan uu hogaaminaya Jolan, maxaa laga baran karaa, gaar ahaan inay dhahaan ra-iisul wasaaraha dalka iyo booliiska si caadi ah usii shaqeeyaan ilaa xukunka laga wareejinayo?
Nin horta waxaa laga baran karaa, aniga inta ogaalkeyga ama inta ani ii muuqata, laba waxyaabood. Horta marka hore waxaaba la yaab ahayba nimankan say ku socdeen, macnaha Istiraatiijiyad laga soo shaqeeyey oo 18 19 soo bilaamatay bay ku shaqeynayeen oo mucjisaayo. Markii hadda ay qabsadeen magaalada Xalab, waa laga sii gudbay, Manbij baa loo sii gudbay, Saraaqib iyo Khaan Sheekhoon iyo waxaa la soo aaday hoos baa la soo aaday, dhanka Xama iyo Xims baa la soo aaday. Haddana lama sii istaagine, waxaa la abaabulay gobolkii Qoneedara iyo gobolkii Deer, macnaha dhinacaas kalaa la sii aaday. Isla markii waa boodeen, waxay tageen, waxay aadeen Abukamaal. Abukamaal waa magaalo istiraatiiji oo ku taalla Ciraaq iyo Suuriya u dhexaysa, ayagoo ka cararaya in movement halkaa fadqaro laga dhex abuuro. Marka horta qaabka ku socdeen baa waxay tahay qaab istiraatiiji kale ah, macnaha inay Balmeera ama Tadmur intay kasii tagaan, Deerazuur sii tagaan, ay Abukamaal sii tagaan, ay ciyaar ma ahayn. Marka maxaa laga baran karaa? Marka kow, waxaa laga baran karaa bisayl, dad bisayl ah, bisilaaday inay yihiin. Laba, waxaa laga baran karaa bisaylkaas oo macnaha ka yimaaday, waxaa lagu tusaale qaadanayay nimanka cadaabkay soo mareen, burburka iyo rafaadkay soo mareen, burburka iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin kuwii civil warka galay, macnaha dalalka Carabta galay ee kooxuhu mataqaana ay mataqaana cashirkaasay barteen. Nidaam baa meesha laga saaray, waa lasku dagaalay. Marka wixii waa cashir laga bartay. Marka waxa weeye horta nimankan inay ka macnaha intii kooxihii kale is cunayeen, ayagu dee Idlib bay haysteen, maamul ahaan bay mataqaa halkaa u joogeen. Waxa ciyaartana daawan, filimkan la daawanaya, macnaha adduunka iyo Carabta Yeman say isku leenaysay, si Libiya si u burburtay, filimkaasaa u shidnaa macnaha oo xasuuq iyo balaayada dhacaysa. Marka waa dad bisayl siyaasiya oo ka muuqday.
Soomaali maxay ka baran kartaa marka?
Marka aan dhameeya, bisayl siyaasiya horta ka muuqday, waa niman bislaaday. Tan kalena waxaa ka dareemaysaa waxa la dhaho hoggaan inuu jiray, hoggaan ku fekeraya inuu isbeddel dhab ah keeno baa ka dareemaysaa. Waxaa kaloo ka dareemaysaa dowladaha mataqaanaa sida Turkiga oo kale inay ayaguna intervention ay ku ahaayeen, oo ah in la diyaariyey, carbin la sameeyey, in la dad la diyaariyey diyaarsan, wax kasta, tallaabo kastoo la qaadayo, magaalo kastoo la qabanayo, maamul kastoo meel laga dhisayo, si wax noqonayo ay qoran yihiin, istiraatiijiyad qoran bay la yimaadeen. Sidii Soomaalidu intay meel qabsadeen kamaysa tegin. Marka waxaad dareemaysaa marka 5 sano in bal wax lasoo diyaariyo ka war oo la qoro istiraatiijiya. Qof Soomaaliya ka war adigu bal 5 sano ma la sugi karaa macnaha in wax qoro oo wax sugo? Anaga marka maxaa anaga ka baran karnaa? Anaga waxyaabaha hadda aan isleeyahay aniga ogaalkayga, wixii kaloo lagu dari karo meesha, laakiin waxaan isleeyahay kow, waayo aragnimada inay nahagto oo taariikhdii shalay iyo tan maantay ama tagtada iyo timaadadaba ay noo kala saarnaato markasta. Haddii taariikhdeeni shalay annaga aan aysan mataqaana maskaxda aanan ku hayn, tii maanta lasoo marana ama shalay lasoo marana iyadana ay meesha ka baxsan tahay, tan soo socotana hadda ma se adaalin karno. Marka waa waxyaabaha aan ka baran karno waa bisaylka. Waxyaabaha aan ka baran karno waxaa ka mid ah in loo fikiro waddan ee aan loo fikirin gobolaysi iyo reeraysiga baa ka mid ah. In ummad loo fikiro, masiir ummadeed in loo fikiro, wax ciyaar ciyaar maaha. Marka waxyaabahaas waxaa kaloo aan ka baran karna waxyaabaha loo tanaasulka. Tanaasulka maxaa ka mid ah? Nimankii Kurdishka hadda maxay sameeyeen? Calankii kooxaha macnaha hadda waddanka qabsaday bay sureen waddanka. Magaalooyinkii Raqa ay haysteen, magaalooyinka Raqa iyo inta ay haysteen oo dhanba waxay saareen calankii nimanka. Waxay soo dhaweeyeen oo aqoonsadeen nimankaas. Mar haddii calankii ay saareen, ay calankoodii, calankii jabhadda ay saarteen, already calankii kale dejiyeen way saareen. Macnaha meesha waxa ka muuqda compromise baa ka muuqda. Walaalow cadaabkaa gel haddii lagu leeyahay, macnaha adigina aad sii gelis waa dhib. Marka macnaha wax aniga compromise baa macnaha waxaa ka mid ah tanaasul iyo tawaaduc baa meesha iga muuqday iyo rabitaan bisayl quluubta dadka yimaada. Wax kaloo la yaab leh, markii waddanka ay qabsadeen waxay ku dhawaaqeen mataqaanaa in laga shaqeeyo dadku aysan wax walwal ah aysan qabin, iscafis iyo waxyaabaha la xiriira, in macnaha waxyaaba la yaab leh noqoto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Suuriyada cusub maxaa laga fili karaa?
Siiriyada cusub sida hadda wax ku socdaan, nidaamka hadda, ilaan waxaa soo baxaya Ruushkii iyo waxaa soo baxaya dowladihii xulafada Ruushkii iyo Turkigu inay hadda Turkiga uga dambeynayaan meesha. Maraykankii iyo Turkigana haddii mataqaanaa hadda ay maanta ku dhawaaqeen inay isku afgarteen nooca dowladnimo ama qaabka Ay noqonayso mataqaanaa mustaqbalka Syria ay isla afgarteen sidii ay ku dhawaaqeen. Waxa laga filan karo waxay ku xiran tahay qaabka loo dhaqangeliyo waxyaabaha hadda ayagu ay ku dhawaaqeen ee hadda laga arkay, qaabka uu Turkigu uga odayeen u sameeyo, oday dhaqameed maqli jirta, qaabka Turkigu uu uga odayeeyo gudaha Syria waxa ka socdo, qaabka ugu odayeeyo oo iskugu keeno oo iskugu hayo, qaabka Turkigu uu u gado mataqaanaa nimankan adduunka uga gado already Talyaaniga iyo wadamo kale oo Carabta, toddoba dal oo Carabta ka mid a, Maraykanka laftiisa maanta ku dhawaaqay. Ilaa hadda dowladaha soo aqoonsani waa soo badanayaan, waa aqoonsani waa badanayaan. Marka waxyaabaha hadda aniga aan isleeyahay aan ka baqsanahay oo waxyaabaha laga fili karo, waxaan ka baqsanahay inay jabhado dilaacaan, laweemayo meel wax laga fadqaladeeyo. Ilaa YPG qayb bay haysataa, Kurdish Democratic Forces qayb bay weli haysataa, nimankan kale waddanka badankiisa haystaan. Marka waxaan isleeyahay aniga markaan dhanka aan ka fiirsho, waxa hadda muuqda ka fiirsho, waxa hadda socda, markaan isleeyahay mustaqbal fiican baa socda. Laakiin markaan ka fiirsho Imaaraadkii oo isna meel taagan, Israa'iil ayadoo hadda qayb soo gashay, nimankii Shiicadu badankooda weli aan samrin markaan fiirsho, taasna xoogaa dhib baa taagan. Laakiin niyad wanaagga hadda nimanku ay muujiyeen meesha qabsaday iyo nimanka ku xariiraysan iyo nimanka markii la fiirsho, waxaa muuqata Syria ka duwan tii hore, loo dhan yahay, nidaam xora ka shaqeeyo baa muuqata. Waa sida hadda wax u muuqdaan wa. Laakiin sida noqon doonto Ilaahay waa og. Laakiin aniga qiyaastayda iyo inta ogaalkayga ah, waxaan aan ka baqsanahay inay mataqaanaa meel ay ka furmi doonto, meeshay doontaana meeshay ahaataana garanay. Waxaa la sugi doonaa bal inta mataqaanaa bal Xisbullah iyo Israa'iil ay isku sii mashquulsanaan doonaan, inta Israa'iil ay kusii mashquulsanaan doonto Gaza, inta macnaha bal horta intaasa ciyaarahaasa horta la fiirsanaya. Ukraine iyo inta bal Ruush kasoo dhammaanayo, Ciraaq laftigeeda buuq baa ka taagan, bal Shiicadii hadda ilaa hadda waxaa shir bay ay qabsanayaan.
Aad baa umahadsantahay.
Ugaas adaa mudan.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.